Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan aynu ku soo qaadanayno ama aynu ku eegi doonno, haddii Ilaahay ka dhigo, su-aalo aadna soo weydiiseen oo ka fursan waayay inaynu clip u soo duubno ama aynu halkan iskaga jawaabno, inta aynu iskaga iftiimin karnana aynu iskaga iftiimin. Xusuusnaada, kanaalkeenna si toosa dawo prescription ma samayno. Marka dawo qof loo qorayo, waxay u baahan tahay qaynuuno iyo shuruuc la raaco, in qofka la eego oo physical examination wax la yidhaahdo lagu sameeyo, yacni in lala kulmo oo si face to face dhakhtarku uu arko qofka. Arrintaa waxa uu ka dheehanayaa wejigiisa wax la yidhaha signs and symptoms, calaamado iyo astaamo u saamaxaya inuu go-aan rasmiya qaato. Waxa uu kaluu samaynayaa wax loo yaqaano peripheral examination, inuu temperaturekiisa eego, inuu carabkiisa eego, inuu jidhka qeybaha jidhkiisa BP-giisa cabiro. All that things waxay u saamaxayaan go-aanka u qaadanaya dhakhtarku. Intaa kadib baa haddana waxaa loo gudbaa in markaa lab test la diro oo markaas la baadho qofkii oo shaybaar loo diro oo noocyadii kala duwanaa laga qaado, dhiigga iyo waxyaabihii kale ama saxarada ama candhuufta, marba halkii ay qusayso. Kadib ayaa haddana haddii natiijada lagu qanci waayo, markaa wax loo yaqaano CT scan la mariyaa oo markaas ultrasound la mariyaa, waa hadday uurku jirta tahay, oo procedure noocaasa ayaa laga wareega. Waa sababaha markaa waxaasoo dhan waxaa loo raadinaya in dawada rasmigaa qofkan ku habboon la siiyo, laakiin si fudud dawada looma qoro. Markaas keliya inaku waxaynu ka jawaabi karnaa su-aalaha qofku uu home remedy-ka ku samaynayo, yacni isagoo gurigiisa jooga, maadaama oo aynaan ahayn dad wada joogo si face to face aan qofkii loo arkaynin, waxa aan waxba yeeli karin, dhibaatana aan lahayn, qofkuna uu relief dareemi karo inta uu goob caafimaad iyo dhakhtar gaadhayo, ayaa aynu iskala talinaynaa oo isku boorinaynaa. Qodobka koowaad ama su-aasha koowaad ayna soo gaadhay ee aynu ka soo dhex saarnay dhinaca commentiyadii, waa saddexdii clip ee ugu dambeeyey, ayaa waxay odhanaysaa: "Ilkaha ayaa aada ii xanuunaya, waxaan aada ula cadin lahay gaws, dhibtiisa ayaa muddo ay daba socotay. Arrintaas ayaan doonayaa wax iga caawiya inaad ii soo sheegtaan." Su-aashaas ayaynu ku horeynaynaa. Saddex su-aalood baynu dabcan ka jawaabi doonaa. Iligu marka uu xanuuno, saddex arrimood baad marka koowaad ka taxadaraysaa. Waa ta koowaad, ilkuhu hadday ku xanuunayaan ama ilig xanuun aada leedahay, waxa aada uga fogaanaysaa dhammaan shayga macaan ee iligaas dhibaatayn kara. Qodobka labaad aad ka fogaanaysaa waa cabbitaanka aadka u qabow. Qodobka saddexaad aad ka fogaanaysaa waa iliga inay hawa gasho oo intay dabadda ay kaga timaado hawa ay gasho. Markaas almost hawadu waxa weeyaan inaad xanjo calaashato, inta badan in afkaagu furnaado ama hadalku aada u badan yahay. Dhibaatooyinka yacni hawa inay dabadda kaga timaadana waad iska ilaalinaysa, maadaama iligu ilig xanuunayo oo dhibaataysan yahay, weliba uu furan yahay. Marka uu ku xanuuno ee aada la cadilan tahay ama aada la dhibaataysan tahay, keliya waxa ugu macquulsan ee dhibtaa kaa baabi'in karaa inta aad helayso in dhakhtar la tuso waa inaad soo qaadataa clove, oo macnaheedu yahay dhagayaraha. Dhagayaruhu waa tumi kartaa, biyihiisa ayaad saari kartaa. Iligu hadduu ilig nool yahayna, waxaad ku samayn kartaa inaad caadi ugu qabato, aad qaniinto. Waa anti inflammatory, wuxuu kaa baabiinayaa in xumadda iyo kaarka ku haya ay kaa joogsanto. Waxaa.
Waxaa jirta biyo oil, saliid yar oo laga sameeyey isaga oo aan wax dabeeciya iyaduna ah almost. Haddaad saliiddaa heli karto oo iligaa saartaad iska tuftana, wax dhibaato ah oo ay leedahay iyaduna ma jirto. Qodobka labaad, sidaan u jari karaa ayuu ina yidhi caloosha, ama qofkan ina yidhi oo runtii ka tirsan akhyaarteena ama bulshadaynu aadka u jecelnahay kanaankeena ku xidhan: sidaan u jaraa caloosha aniga oo aan ridin miisaanka jidhkayga, miisaanka kale ee jidhka aanaan ridin, calooshoo keliya saan u jaraa buu yidhi. Dabcan clip arrintaa ku saabsanaa ayaynu mar ka hadalnay, laakiin waa xasuusinaynaa. Caloosha marka doonaysa inaad jarto, saddex qaab baa caloosha lagu gooyaa ama lagu remove gareeyaa oo markaa lagu baabi'iya. Saddexdan qaab aynu isku sheegaynaa. Qaabka koowaad waa qofku inuu noocyada sportiska sameeyo, cuntadana wax ka bedelo, ama ha ordo ama gym ha tago ama noocay doontaba ha ahaatee, noocyada sportiska inuu sameeyo, cuntadana wax ka bedelo oo markaa procedure-kaa muddo wado, calooshu way ku go-aysaa waanay ku yaraanaysaa. Weliba meelaha inta badan technically ama techniqueskeedu yaalaan dhinaca gym-amkoo kale caadi baa lagu remove gareeyaa oo daasuyadu waa mid iska common ah ama waadaxa. Qodobka labaad ee caloosha lagu jaraa waa inuu qofku salaada subax isticmaalo biyo diiran, liindhanaan iyo sinjibiil. Taasi waxoogaa waxyeelo ah bay dabcan yeelan kartaa. Liindhanaanta qofku biyaha uu ka horeyn karaa, liindhanaanta waa ka daba cabi karaa, laakiin waxyeelada ay leedahay waxa weeyaan dhammaan qofkii wuu wada dhuubanaya oo jidhkiisii ayaa aada u dhuubanaya oo miisaankiiba aada u degaya. Markaa waa in la sameeya haddana waxyaabo kale oo supplementary ah oo soo kiciya miisaanka kale ee jidhka iyo qofkii in markaa fuuqiisi dib loo soo celiyo, awooddii dib loo soo celiyo. Laakiin way jirtaa, iyana waa lagu jaraa, waa lagu dhammeeya. Waxaanaynu nidhi liindhanaanta caloosha laguma horraysiinayo oo qofku waxyaabo kale ayuu develop garayn karaa, sidii gaaskii ama gastritiskii iyo heartburnkii ama laabjeexankii, laakiin qofku inuu biyaha ku horeeya ayaa muhiima. Qaabkaa waa lagu jaraayo, waa qaabka doonaya oo qofka doonaya guud ahaanba inuu dhuubto oo jidhkiisu aada u dhuubto, isla markaa aan lahayn laabjeexan iyo gastric aan lahayn, wuu ku jari karaa. Biyahaa diiran, liindhanaantaa lagu darayaa, sinjibisha qofku hadduu helana waa ku daraya. Taas waa wasiilada labaad ama dariiqada labaad ee lagu jara caloosha. Waxaanaynu nidhi dhibteedu waa miisaanka hoosu dega iyo qofka oo laga yaabo markaa inuu leeyahay gaas iyo haddii markaas aanu lahayn inuu kala ogaado. Qodobka haddaba innakaynu door bidaynaa waxa weeye qofku inuu biyo caadiya subaxii cabo, laba xaboo tufaaxa ama hal xaboo tufaaxa isticmaalo. Waa qaabka ugu fiican ee calooshu ay ku yaraatee ku go'do, jidhkiina aanu isdhimin. Biyaha ayuu wuxuu cabbayaa 2 litir ama 1 litir ku dhowaad maalin subaxii, ama 3 koob oo biyaa. Isla markaa laba xabo tufaaxana waa cunaya, quraacdana mudduu u gaadinaya. Qaabkaasi waa qaabka ugu fudud ee iyadana lagu jaro caloosha, waana qaabka bilaa dhibta ee miisaankaagii aanu kaa baxayn. Su-aasha labaad saddexaad ee ugu dambaysa aynu kusoo kuraanadeena clip-ka waxa weeye, waxaan le qof wuxuu yidhi: waxaan leeyahay finan, haddaan isticmaalo liindhanaanta oo aan ku xoqo wejigayga way kasii daraan. Finankaas waa finan madmadow oo wejiga dhibaato igaga samaynaya. Maxaa aan sameeyaa ee wejiga ii qurxinaya? Shalay clip-kaas su-aalihii ka hadlaya ayaynu ka dabcan clip ku saabsan aynu ka soo warranay. Arrintan oo kale qofka markay ku dhacdo laba siyaabood unbuu samayn karaa. Qodobka koowaad ee uu samayn karaa waxa weeyaan inuu markaas dhakhtarka maqaarka u tago oo la eego oo caadi loo daweeyo, waana ta runtii aynu kula talinayno, waayo finanka inta badan wejigu way soo noqnoqdaan, maqaarka dhibaatada yaro gaadhaana dabcan way soo laalaabataa. Intaa haddaba ka horeysa, Haragga ama diirka muuska oo bilaadhiba oo aan allergy kicinayn oo aan qofka xataa acidity-ga yare ay leedahay liintu aan lahayn inuu marsado, si markaas uu jidhkiisa ugu qurux badnaado oo maqaarkii ay melaniintii u hesho. Labadaas ayaynu kula talinaynaa. Intaas ayaynu dabcan ku soo uruurinaynaa. Waxaananu insha Allah ku dadaali doonaa su-aalaha kale aad qabtaana inaynu marba inta Ilaahay naga waafajiyo aynu ka soo jawaabno oo aynu soo jawaabno insha Allah. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshadeena kale aynu jecel lahay inay nagu soo biiraan. Idinkana caafimaad qab baan idin rajaynaynaa iyo nolol taama iyo farxad. Intaasaanu idinku dhaafaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.